Zamzam Cali aan kusoo dhaweynayaa inay waa soo noqotaa lagu yidhi boqoradda Zamzam Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan mudane marweyn, waa idin salaamay. Caawa farxadeeda lama soo koobi karo. Walaalkay qunsulkeena Dayib Maxamed Sheekh kole wuxuu yahay ma qeexi karno. Ummaddaa og, intii waxaa la ceeshtaa og, intii maalin barataa og. Waxaan leeyahay walaalkay horena xilo ilaa iyo heer sare uu soo qabtay, madaxweynaheenu ahay Mareeg State. Cilmina looma sheegaayo, asagoo yaraa lagu soo abaabiyey. Marka waxaan filaa booska maanta loo soo magacaabay dowladdeena in ay u soo magacaawday qof ku habboon. Safiiro hore waa soo dhaweyne, qunsul ma gaarin, second person ma gaarin. Marka waxaa arki kartiin kheyrka meesha uu ka socdo. Marka waxaan leeyahay ummadda laguma faray sidaa ugu shaqaynaysid, gacmo furan soo dhawow. Baahida ummadda oo meel walba ah ee hooyooyinku badan yihiin, ee carruurtu badan yihiin, anigu waan la shaqeeyaa, waana dareemi karaa baahida. Qof guriga joogto ma dareemi karta, laakiin dadka banaanka soo baxa ee adreska wax la qaybsado dhibaatadeena way dareemi karaan. Community ma qabno oo active. Waxaa umalaynaa waxaa ugu dambeeya community oo magac sare leh, Durhaan wasiirkeena iyo tiim badan oo digeeya iyo dad waa ugu dambeysay. Marka waxaan leeyahay inaad baahida dabooshaan filaa, inaad bulshada soo dhex gashid ood research ku samaysid, ogaatid, kana soo bixi doontid. Taas ku fari maayo. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda maanta meesha isugu imaaday, aqoon-yahanada, dad muddo badan aan stageka iskala soo muuqano, dowladahaas la soo dhisna, caawa stageka fadhiyo. Taas waxay micno ka tahay Soomaali inay dib usoo midoodo. Beryahan waa la kala midaysnaay, laakiin caawa Dayib mideeyo u noqday. Ummaddii muddo kala safneed ee aanan shuqulka isku lahayn ayuu mideeyey. Waxay micnaheedu tahay mideeye, mideeyna ummaddu u shaqey doono, waxba kama hor dhacaayo. Soo dhawow aboowe, soo dhawow qusulkeena, wabilaahi towfiiq.
Aaday u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaa ila dhegaysataan fariin oo nala qaadanayo haliyey hore oo meediyaha ku jiray, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana soo noqday safiir ama ambassador miya, Yuusuf Garaad, oo aad taqaaniin, reer London ahaa, yaa qadka noogu jira. Marka asagaa nala qaybsanaya soo dhaweynta, nala soo dhaweey insha Allah.
Ciise oo jaaliyadda oo UK mataqaanaa Galmudug ah, legend of the legend Yoley, His Excellency Tayib Maxamuud Sheekh oo ah taqaaniin, oo ah qonsulka loo soo magacaabay, ambasadorkeennii hore, dowladdeennii markay eber aheyd meel walba nagu matali jiray, Cabdirashiid Seed Baasi Busuri oo ah aqoon-yahan university wax badan aan ka faa'iidaysan aa taqaanaan, barbaarinta dhalinta aad caan ugu ah waxaadiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan ka soo salaamayaa caasimadda dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho. Anigoo ku faraxsan, waxaan ka mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo aan ka tirsanahay in ay caawa fursad ii siiso in aan kala qayb galo anigoo maqan soo dhoweynta quruxda badan iyo xafladdan caawa loo sameeyey danjire ku-xigeenka Soomaaliya ee UK ama London, Dayib Sheekh Axmed. Dayib waa nin ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, waana saaxiib baan muddo dheer aqaanay. Tan iyo shirkii Carta ee 2000 waxa uu ka mid ahaa dadkii horseedka ka ahaa soo dhoweynta madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta iyo wafdi kasta oo Soomaaliyeed oo booqda caasimadda Maraykanka ee Washington. Waxaan hubaa in joogitaankiisa iyo ka shaqaynta safaaraddu ay wax badan ku kordhin doonto bulshada Soomaaliyeed ee UK. Waxaa kale oon ku faraxsanahay kana mahad celinayaa soo dhoweyntii quruxda badnayd ee jaaliyaddu ay u samaysay danjiraha Soomaaliya ee London, Cabdulqaadir Sheekh Axmed Khayr, oo kadib markii ay boqoraddu waraaqaha ka qabatay xaflad qurux badan loogu sameeyey magaalada London. Waxaan ku faraxsanahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ay nasiib u yeelatay in labadaas mas-uul oo ah dad xilkas ah, ahlu sharafna ah, ay madax iyo ku-xigeen ay ka noqdaan ama danjire iyo ku-xigeenkiisii ay ka noqdaan magaalada London iyo guud ahaanba dalka UK. Iyagana waxaan ku faraxsanahay oo ku bogaadinayaa inay nasiib u yeesheen in ay mas-uuliyiin ka noqdaan oo ay wakiil ka noqdaan Soomaaliya magaalada London, oo ah magaalada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee joogta dalalka galbeedka sida aan qiyaasay. Safaaradda waxaan jecelahay inaan saaxiibadeyda xusuusiyo xafladda kasoo qayb gashay iyo inta dhegeysan doontaba in ay tahay mid matalaysa qaranka Soomaaliya. Waad ogtihiin, doorasho ayaa dalkeena ka socota, kusoo gabagaboobi doonta in madaxweyne la doorto. Haddii madaxweynaha jooga uu soo laabto iyo haddii mid cusub uu yimaado iyo haddii madax kale la doorto, intaba doorashadan iyo tan kasii dambaysa iyo midda kasii dambaysa safaaraddu way kasoo hari doontaa, sababtoo ah waxay matashaa qaranka. Waxay mar walbana ku shaqaysaa hadba siyaasadda dowladda markaas xilka haysa. Markaas waxay ila tahay in mucaarad iyo muxaafadba aan u dabaaldegno kana qayb galno Taageerada iyo soo dhaweynta iyo wada shaqaynta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ay hogaaminayaan danjiraha iyo ku-xigeenkiisu iyo guud ahaanba safaaradda Soomaaliya ee UK oo dib loo yagleelayo iyadana. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Dayib, kusoo dhawow London. Soomaaliya ha noolaato.
Aad u mahadsan yahay Yuusuf Garaad. Waxaan maraya halkaana maraya Manabasi Salaad Cismaan Rooble, waa taqaanaan, gudoomiye ururka dhalinyarada Soomaaliyeed intii dowladeena ay jirtay muddo badan ahaa, dhalinyarada waa yaqaanaan iyo isboortiga. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo rugcaddaa hore dowladdeena usoo shaqeeyay, intaan wax badan ka shaqeeyay jaaliyadda, Yaasiin Cabdi Yaasiin Bulsho, Yaasiin Bulsho waa yaqaanaa. Odayaashaasaan u gudbi doonaa, laakiin intaan u gudbinin waxaa yimid dad badan oo ku leh jaaliyadda UK qayb weyn ugu fadhiyo, gabar Caasho Diire la yidhaahdo, Abwaan Maxamed Yaxye iyo Maxamed Xuseen Lolow oo aan arkaayo meeshaan jaaliyadda UK oo weliba London dadka ugu horreeya kusoo shaqeeya ah. Marka waxaan rabaa inaan intaas kelmado yaroo gaagaabasi intaan kusoo wareegin. Adeer Cali Maxamed Xaalane ma iloobin. Dad badana waxay leeyihiin hebel ma hadlin, hebel ma hadlin, qof walba waa ogahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa ani igu sintaan barnaamijka. Qof walba meesha uu mudan yahay insha Allahu tacala waa dhigi doonaa. Qofkii aan dhiginna waa ii dulqaadan doonaa, waa ii sabri doonaa, maadaama dadka ay ugu badan yihiin. Fanaan Xaawakiinna waa timidaa la yidhi, marka kulli waa soo wada dhaweyna insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaa ila soo dhaweysaan Maxamed Xuseen Lolo, laba kelmad inuu dhaho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu walaalkii Cismaan Xoshay sheegay, waxaan codsanayaa horta in la isdhegaysto, hadalka la yareeyo insha Allahu tacaala. Dadka hadlaayo waa dad miisaan ku hadlaayo, waa dad magaceenna ku hadlaayo. Sida la xusay, waxaa noo jooga nin martiya oo nagu qaaliya, waqtigeena aan usoo hurnay. Marka min fadlakum aan isdhegaysano insha Allahu tacaala, si waqtigeena aan uga faa'iidaysano, ujeeddada u nimidna aan u gaarno insha Allah. Sida la wada xusay, waxaan dhinacayga ka soo dhaweynayaa qunsulkeenna walaalkeen Dayib, oo aan ah nin aan ugu cusbayn, wax badan ka soo qabtay bulshada Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan raacinaya hadalkayga, ku xoojinayaa hadalkii walaalkay Cabdicasiis Xildhibaan. Qunsulka magaceena ku joogaa, wuxuu ku joogaa magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, wuxuu matalayaa waddankeena iyo qarankeena Soomaaliyeed. Adduunka waxaa qaran lagu yahay qofka markuu wax bixiyo oo waddankiisa contribution ka geysto. Waddankan waa ogtihiin, dadka waxay ku faanaan "I'm a taxpayer", canshuur ayaan dhiibaa. Marka annagana maadaama dad muslim nahay, dad Soomaaliya oo ehel nahay, waxa la qabanaya ay tahay danteenna, ummadeenna ay dayacan yihiin, waxaan rajaynayaa inayna xamaasad naga noqonin, in qof walba isxilqaamo, la sameeyo sanduuq lagu furo at least xafiis iyo ka weynba. Sida walaalkii sheegay Cabdicasiis, waa awoodnaa, laakiin Soomaali inta badan waxaa caadano ah xamaasad inaan u hadalno. Marka inaan xamaasadda ka saarno, rag odayaal iyo gabdhaba loo xil saaro arrintaas, loo kaco, loona howlgalo, sida ugu dhaqso badanna aan uga howlgalno insha Allah. Waxaan rajeynaya intaas lagu guulaysan doono. Mar labaad waxaan leeyahay walaalkay, waxaan leeyahay soo dhawow ambasadore. Waxaan rajaynaynaa aqoonta iyo waaya aragnimada iyo kartida aan kugu tuhmayno inaad ummadaada ugu khidmaysid. Baahi badanaa meeshaa ka jirto, dayac badanaa jiro. Marka loo fiiriyo bulshooyinka kale, dadka ugu liitaan nahay xaqiiqa marka laga hadlo. Waxaa badanaa nalagu sheega inaan nahay invisible community, ayadoo dhinaca kalena ay dhahaan markaan councilorada iyo MP-ga la hadalno, dhinaca waxaa tihiin dad active ah oo business samaystay oo muuqda, dhinacana waxaa tihiin dad aan bulshada ku jirin oo waddanka ka muuqan. Waddanka waa ogta, give and take waaye. Inaan shirarka ka qayb galno, business forumska ka qayb galno, resident associationada kulamadooda ka qayb galno, counciloro samaysano oo aan dhexda xirano, dadaalno ayaa muhiima. Marka waxaan rajeynaya inaan taas wada kacno, ka wada dhamayno Soomaal, ka wada dhamayno Soomaalinimada, aan ku dadaalno saan u heli lahayn safaarad ama qunsulna matasho, una wada istaagno. Qofka hogaamiye haddaan garabkiisa la istaago, wuxuu noqonaya male. Marka anoo nafteeda ka bilaabayo Taas ayaan isugu dardaarmaynaa. Walaalkeena waxaan leenahay mas-uuliyadda ku saar Ilahay kuu fududeeyo. Mas-uuliyad culus waaye, ammaano waaye. Waxaan rajaynaynaa amaam Allah inaad ku guulaysatid, Ilahayna kula garab galo. Odayaasha martida dhammaan waxaan idin leenahay soo wada dhawaada. Waxaan rajaynaynaa inaan kulanka si farxad leh oo qiimo leh u wada qaadano, isu wada dhegaysano, ajirna uga wada helno. Aad iyo aad oo mahadsantii, waad wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan yahay Lolow. Xamaasadda waxaa lagu daro, aan hadalkiisa ka soo qaatay, xamaasadda waxaa lagu daro intay ku ekaanin. Ila soo dhaweeya mas-uulkii haddaa naga baaqday jaaliyadda Bristol, Garaad Saciid Maxamed Buraale.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshada isugu timid xafladan lagu soo dhaweynayo Councilor Dayib. Runtii anigu waxaan ahaa dadkii ka soo baxay waddanka waqtigii dowladdu jirtay. Waanu ku faani jirnay berigaygii safaaradaha dowladaha, waan la xisaabtami jirnay, laakiin nasiib daro 30kii sano ugu dambeeyey aad baanu dhibaatadeeda loo dareemay safaarad la-aanta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Dayib magacaabista la magacaabay isagii safiirka inay wax badan ka bedeli doonto, waayo community aada u badan baa degan Ingiriiska. Ingiriiskuna waa meelaha ugu muhiimsan Yurub iyo dadka qurbaha ku nool ee diasporada ah. Marka waxaan ka codsan lahaa Dayib inuu ku dadaalo si ula shaqayn lahaa communitiyada. Anigu waxaanu degannahay magaalada Bristol, ilaa waxaa degan 25,000 oo qof. Waxaanu sameynay saddex councilor baan dooranay. Aad baan waxoogaa active u nahay. Communityga Bristol waxoogaa qabyaaladu waa ku yar tahay, dad wada shaqaystaan nahay, ururo uraanu leenahay, laakiin dowlad markaadan haysan safaarad waxyaalo badan baa kaa dhimaanaya, dhibaatooyin badan way dhacaan, taasoo keenta haddaanu safaarad haysan lahayn in wax laga qaban lahaa. Marka waxaan filayaa, waan rajaynayaa inaanu helno safaaraddii aan u baahnayn. Dayib sida laga dhawaajiyey waa shaksi u qalma mas-uuliyadda loo dhiibay, waana rajaynaya inuu ka soo baxo isagii safiirkoodu. Waxaa fiican in hore loo socdo oo la eego waxa wanaag ah iyo waxaynu wada leenahay ee aan laga shaqayn waxayna kala qaybinayaan. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.